Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 13-ka Juun sanadka 2025. Qodobada aan idin hayo guud ahaanba waxay ku saabsanaan doonaan dagaalka ka dhex bilowday Israa'il iyo dowladda Islaamiga ee Iiraan. Xaaladda ayaa hadda noqotay mid aada u sii kulul, iyadoo saacado ka horna ay duqeymihii Israa'il ay dib usoo laabteen. Maxaa laga yaqaanaa saraakiisha iyo khubarada dhinaca nuclearka oo ay Israa'il waa berigii hore ee saaka ay duqeymaha ku dishay? Beesha caalamka oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Trump oo hanjabaad kale soo jeediyey, islamarkaana sheegay Ayatullah Cali Khamenei iyo dowladda Iiraan in ay mar kale ay haystaan, buu yidhi, fursad ay isku badbaadin karaan. Diyaaradaha dagaalka wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo doonaya inay ka hortagaan ilaa iyo 800 oo diyaarado drones ah oo dowladda Iiraan ay sheegtay inay doonayso inay ku weerarto dhinaca Israel. Muxuu yahay ereyga libaaxa soo kacay oo ay Israel ugu waqlashay weerarkan cusub? Sidee sirdoonka Mossad ee Israel ay gantaala ugu rakibeen iyo bara diyaaradaha droniska laga hago meelo ku dhow xarumaha difaaca cirka? Maxaa ku dhacay difaaca cirka ee dowladda Iiraan? Ayatullah Cali Khamenei waxa uu dhowaan shir kala soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo guddiga ammaanka. Xaaladda gobolkana waxay tahay mid aada u adag. Syria hawada wadankeeda ayay xirtay, wadamada Carabtana wadnaha ayay farta ku hayaan. Meelaha qaar waxaa laga maqlay madaafiic dhacaysa, laakiin lama sheegin khasaaraha rasmiga ah hadda inta uu dhan yahay. Akhyaarta inala socotee, waxaynu eegaynaa mustaqbalka Bariga Dhexe, xaaladda dagaalkan iyo weliba Iiraan in ay cagta saartay mid u eg wadadii ay dowladii Ciraaq ee Sadaam Xuseen oo kale. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka aad daawanaysaana waa Barrow Show. Jimco wanaagsan, akhyaaray.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waa berigii hore ee saaka, diyaaradaha droniska ah iyo weliba kuwa dagaalka ee Israel ayaa weeraro ku qaaday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, waxaana wararku ay sheegayaan in la dilay xubno sarsare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo khubarada xagga sayniska ah ee nuclearka ee dowladda Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa mar kale waxaa gacanta loo saaray dhibaatooyin xoog leh, waxaana wadankaasi ka taagan jahwareer aada u adag. Israel oo ku dangeegta duud libaaxa wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ah ayaa hadda bilowday in duqeymaha ay sii ballaariso. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu arrinta ku tilmaamay waxaan la aqbali karin sida ay wax u socdaan. Dowladaha Carabta ayaa qaarkood soo jeedinaya in colaadan si deg dega loo joojiyo. Haddaba sidee weerarkaasi loogu qaaday gudaha wadanka Iiraan? Israel ayaa waxay soo bandhigtay laba qof oo u eg in ay walxa hub u muuqda ay meel ku xirayaan oo gacanta laga hago, islamarkaana loo adeegsado tiknolojiyadaha meel fogfog laga adeegsado. Waxay arrintani sheegtay in dhowr saldhig oo qarsoodi ah ay ka dhex samaysteen hay-adda sirdoonka Israel gudaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba saraakiisha la dilay ilaa iyo hadda yaa laga yaqaanaa? Dadka dhintay oo ay Israel sheegtay islamarkaana Iiraan ay ku dhawaaqday waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Xuseen Salaami. Waxa uu sidoo kale ahaa sargaal sare oo ka tirsan wadankaasi tan iyo laga soo bilaabo 1980-kii. Waxa uu qayb ka ahaa saraakiishii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan hogaaminayay, islamarkaana dowladda Iiraan ay u arkaysa inuu ka mid yahay khubarada ugu horeysa ee dagaalka. Waxa uu bedelay ninkii Maraykanku ay ku dileen gudaha wadanka Ciraaq, kaasi oo lagu magacaabi jiray Genaraal Qaasim Suleymaani. Sidoo kale waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada wadankaasi Islaami 2019-kii. Mar hore ayay Maraykanku kusoo rogeen cunaqabatayn aada u adag. Dadka Israa'iil ay ka dishay Iiraan waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Bukhaari, taliyahii ama abaanduulihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, qabiir ka tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka, islamarkaana ahaa nin bartay dagaalka juqraafiyadda dhulka, topografiyada ayuu si weyn u yaqaanay ninkaasi. Waxa uu door weyn ku lahaa dagaaladii Kurdiyiinta iyo howlgalkii Ilaalada Kacaanka, dagaalkaasi oo Kurdiyiintii kacdoonkoodii lagu soo afmeeray.
Waxa uu saaray baa Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale dalka Canada ayaa hore cunaqabateyn ugu soo rogay kadib markii la arkay doorkiisa dhinaca amniga ee ballaaran ee gudaha wadanka Iiraan uu ku lahaa. Dadka la dilay waxaa ka mid ah Fayrduun Cabaas Difani oo ahaa saynisyahan dhinaca nuclearka ah iyo qabiir sare oo dowladda Iiraan ay u arkaysa mid ka mid ah hantida maskaxeed oo ay leedahay. Waxa uu ahaa madaxa hay-adda atomikada Iiraan 2010-kii ilaa iyo 2014-kii. Waxaa horey loogu weeraray qarax ismiidaamina sanadkii 2010-kii, xilgaasi uu la socday xaaskiisa iyo caruurtiisa, balse dhaawacyo ayaa kasoo gaaray, waa uuna ka badbaaday. Waxa uu sidoo kale ahaa xildhibaan iyo sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray dhinaca amniga laamaha ilaalada kala duwan ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Mahdi Tahrajani. Waxa uu ahaa saynisyahan ku takhasusay fisigiska iyo cilmiga noolaha ee biologyga. Waxa uu ahaa guddoomiyaha jaamacadda Azad Islaami ah, waxaana ay ahaa ama ay hay-ado badan ay ku sifeeyeen inuu ahaa nin si weyn u yaqaanay cilmiga iyo weliba dhinaca tiknolojiyada. Inay dowladda Iiraan weysana waxay ka dhigan tahay hanti aada u ballaaran oo ay muddo maalgelinayso oo si deg dega lagu lumiyey. Waxa uu qoray buugaag iyo maqaalo fara badan oo cilmi ah. Waxa uu lahaa sideed ixtiraac oo dhinaca daaqa dariya waxaan lagu magacaabo ah ama dhinaca tiknolojiyada iyo weliba nuclearka. Dadka dhintay waxaa sidoo kale ka mid ah Qulaam Cali Rashiid, taliyihii xarunta dhexe ee militariga ee si weyn looga yaqaanay gudaha dalka Iiraan marka la joogo xaruntaasi Khatam al Ambiya. Saraakiil caan ah oo door muuqda ku lahaa dagaalada Iiraan galay ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Qofka lixaad oo qiyamka ugu fadhiyay dalka Iiraan ee saaka ay ku weysay howlgalka libaaxa soo jeeda ee dalka ama nidaamka Israel ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah Axmed Riza Dhulfaqaari oo ka mid ahaa baa layidhi bara sare oo ku takhasusay injineeriyadda nuclearka. Waxaa lagu tilmaamayay inuu door muuqda ku lahaa barnaamijyada nuclearka ee dalka Iiraan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dadka dhintay uu ka mid yahay Cali Shamkhani oo ahaa la taliyo sare oo aada ugu dhow Aayatullah Cali Khamenei, kaasi oo si xun ugu dhaawacmay weerarka Iiraan ay ku qaaday gudaha dalkaasi, weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Haddaba sidee Iiraan loogu suuro galay gudaheeda in la galo? Maxay sirdoonka Muusaad sameeyeen? Maxaase kasoo muuqday fiidiyoyaashii la arkay? Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay fiideo iyo sawiro muujinaya xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Muusaad loo yaqaano oo gudaha Iiraan ku rakibaya nidaamyada hub oo weerar ah oo aan horey loo arag, kuwaasi oo muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay sirdoonka gudaha Iiraan ku dhex jira Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxyaabaha fideoga uu muujinaya waxaa ka mid ah laba qof oo aan wejiyadooda si saxa loo arkayn oo gantaalo ku rakabaya meel ka dhow saldhigyada nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan. Waxay xiran yihiin koofiyado ay ku rakaban yihiin kaamirooyin, taasi oo muujinaysa in muuqaalkan si qarsoodi ah loo duubay, islamarkaana labadan shaqsi ay isduubayeen. Weerarka sirdoonka ayaa waxa uu noqday midka ugu weyn ee jabiyay dowladda Iiraan saaka. Sida la sheegay warbaahinta Israa'iil, howlgalku waxa uu qayb ka ahaa weerarada ballaaran oo military oo la fuliyey wareeg bilowgii hore ee waaberigii saaka oo Jimco ah. Ilo sirdoonoo Israa'iila ayaa sheegay in lagu rakibay hub laga haga meelo fogfog meelaha u dhow saldhigyada gantaalaha difaaca cirka ee Iiraan si loo fashiliyo, islamarkaana weerarada Israa'iil ay u noqdaan kuwa si caadiya u dhaco. Waxaa la adeegsada, bay yidhaahdeen, tiknolojiyad casri ah, taasi oo niyadjab ku abuuraysa ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waxaa la aas-aasay saldhigyo daroon oo meelo u dhow caasimadda Dahraan ku yaala, kuwaas oo ay muujinayaan, baa layidhi, in Israa'iil ay saldhigyadaasi adeegsanayso. Israa'iil saaka inay disho Xuseen Salaami oo maalmihii ugu dambeeyay aada uga hanjabaya warbaahinta dalkiisa waxa ay muujinaysaa tallaabo kale oo cabsi leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi: Fursado kala duwan ayaan siinay dalka Iiraan. Ujeedadeenna waxay ahayd inaanu cidna dhiman. Hadda way isdaba qaban kartaa. Goor dhow Israa'il waxay sidoo kale bilaabeen gantaale inay ku garaacaan magaalooyin kala duwan oo ka baxsan Dahraan, tan oo lasoo warinayo inay khasaare keentay. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah warshad gantaalaha soo saarta oo dowladda Iiraan ay leedahay. Hay-adda warbaahinta ee Tasniim ee gudaha Iiraan waxay leedahay warshadaasi waxaa soo gaaray burbur aada u xoogan oo ballaaran. Ayatullah Cali Khamenei ayaa magacaabay taliyo guud oo ay yeelanayaan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, iyo sidoo kale abaanduulo bedelaya ninkii maanta ay dileen ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale maanta kulan deg dega yeeshay golaha amniga ee dalka Iiraan, iyagoo ka wada hadlaya sida xaaladda lagu badbaadin karo islamarkaana looga hortegi karo dagaaladan soconaya. Iiraan waxa ay kor u taagtay calanka aargoosiga, waxaana ay leedahay ujeedadeenna waxay tahay inaan ka hortagno islamarkaana aan burburino Israa'iil. Israa'iil waxaa qudheeda ka taagan kala carar. Dadka ayaa galay goobo dhulka hoostiisa ah oo la diyaariyey. Waxaa loo sheegay inay qaataan raashin iyo biyo ku filan muddo 3 maalin ah. Dagaalka ayaa socon doona muddo dheer, ugu yaraan 15 maalin, sida Israa'iil ay ku dhawaaqeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dagaalkan ugu magac daray Al Asad Asaacid, oo macnihiisu noqonaya libaaxa soo kacaya. Arrintan ayaa u muuqanaysa in xarin looga dhigay ama saldhig looga dhigay caqiido diini ah oo Israa'iil ay aaminsan tahay, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Waxaa laga soo qaatay baa laleeyahay kitaabkooda Towreed, taas oo qoraalkan meesha laga soo qaatay uu micnaheedu yahay shacab sida libaaxa u soo kaca, sida goronyada u taagnaado, ma seexdo ilaa uu ugaarsado oo uu dhiigga cadowgiisa cabo. Taas oo la leeyahay ujeeddadu waxay tahay Israa'iil inay ku dhawaaqday fariin deg dega oo culus. Netanyahu waxa uu leeyahay waan qabjabinay Iiraan, waxay qalqalgeliyeen buu leeyahay jiritaankii Israa'iil, haddana wax kasta waxay u muuqdaan inay si caadiya u socdaan. Diyaaradihii Israa'iil ayaa lagala cararay garoonka Ben Gurion, waxaana loo qaada meelo ay ka mid tahay Qubrus. Dowladaha Carabtu waxay leeyihiin colaada ha la joojiyo. Vladimir Putinna waxa uu leeyahay ku-xadgudubka iyo weliba weeraritaanka wadan madax bannaan waxa uu ka hor imaanayaa qaanuunkii kala ilaalinta madax bannaanida ee Qaramada Midoobay, waxaana Israa'iil ay burburinaysaa guud ahaanba heshiisyadii caalamka uu lagu heshiiye oo laisla ogolaa. Wararka dagaalku waa sii soconayaan, daqiiqad daqiiqad ayaan idinla socodsiinaynaa waxa soo kordha. Saaxiibayaal, soo dhawaada oo kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.